Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay munaasabad lagu furayey safaaradda dowladda Jabuuti ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha waddanka Jabuuti oo muddo 2 cishaa booqasho ku jooga magaalada Muqdisho ayaana si wada jira xarigga uga jaray dhismaha safaaradda waddanka Jabuuti, kaasi oo laga dhisay degmada Cabdulcasiis ee magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale munaasabadan goobjoog ahaa mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, guddoomiyaha aqalka sare iyo xubno isugu jira labada gole ee dowladda. Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jabuuti ayaana halkaasi ka hadlay.
Mudan madaxweyne, mar kale soo dhowow. Waxaa meeshaan cad oo xaqiiqo ah in dadkaagu ay ku jecel yihiin, inay dadkaagu ku jecel yihiin. Soo dhoweyntii quruxda badnayd, qulubtooda ay ku fureen, sida ay u hadleen, gabayadii, heesihii iyo intaas weliba wakhti badan lama haynin, intaas in ka badan iyo diyaar u ahaayeen. Taasi waxay caddaynaysaa abaalka ay dadka reer Jabuuti iyo dowladdaada iyo adiga hoggaankaaga aada horay ugu geysateen, aada horay ugu dhigateen. Soomaali, waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, Soomaali waa dad goob ah, Soomaali waa dad goob ah oo abaal leh. Abaalkan hadda aan muujinayno oo aan ku tuseenno, runtii waxaa ka horreysay abaal kale oo ummadda Soomaaliyeed ee horey ugu geysatay dowladda iyo dadka reer Jabuuti waalaheenna ah. Waxa weeye, bacdamaa dhaqankeenu yahay abaalku inuu waxweyn yahay, abaalkii waad guddeen, annagana waa gudi doonnaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa wax yar inaan dib ugu noqdo taarikh. Taariikhdu waa macallin. Halkan 2 sano ka hor yaan dhagax dhignay, haddana waa xarag jaraynaa oo waa furaynaa safaaraddii muddo 2 sano gudaheeda ah. Waxay tani soo xasuusisay runtii dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne, dowladdaada iyo dowlad iyo dadweynaha shacabka ee reer Jabuuti yaa dhagax dhigay horta oo aan maanta ku naaloonayno. Waxaan rabaa, markii halkan aan ka furnay, waxaan tegay Jabuuti, waxaan xarig aan ka soo jarnay dekadii weyneed iyo maxaan ku idhaahdaa meeshii marsadii commerciga oo socotay muddo 5 sano ah socotay yaan xarig ka soo jaray. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa dhagax dhigay ra-iisul wasaareyaashii ee dalku soo maray nin ka mid ah soo dhagax dhigay, anna xarigan ka soo jaray. Intaasi waxaa u dhexeeyey dowladda Soomaaliyeed 5 dowladood oo isbeddelayay.
Waxa aan qalbigeenna ku hayno, waxa kalgacal iyo jacayl iyo heel inaga buuxa labadeenna shacbiba. Waxa aan xusaynaa marxalad taariikhi ah oo na soo martay 20 sano ka hor. Waxaan u xusaynaa waxa weeyaan inaan iimaanka sii jadiidsanno oo aan yacni socdaal dheer oo kale oo aan ku xaqiijinayn gobonnimadeenna adkaynteeda, cisigeenna iyo sharafteenna, tartanka aan la galayna dunida annaga oo isku duuban, ummaddeenna oon dhegaysanayno waxa ayna leeyihiin, farrinta ayna farayaan, waxa ay naga sugayaan, intaba ayaan yacni diyaar u nahay ama aan abaabul ugu jirnaa. Waxa aan soo marnay iyo sida uu Ilaahay noo ilhaamiyey, noo iftiimiyey in Soomaalidu wax ayaan aan dadka kali lahayn inay leeyihiin oon ilownay ayuu Ilaahayna tusay. Ayaan Meeshaan doonna aan kala dhacnay ee waxa aan yeelnay waxa weeyaan ilhaamkaasi inuu Ilaahay noo xaqiijiyaan barinay, uu xaqiijiyey oo wax uu ku xaqiijiyey ugu weynaayay waxa weeye in uu nin aan ku raraynin iyaanu ku furin baa layidhi. Nin aanu soo sama waa sida bo waxaa dee aan uga jeeday waxa weeye Soomaaliba sha'nigeedii weeyaan. Soomaali inaanay cid kali u imanin, iyadu ay dagaalantay, maantana iyadu inay heshiisa halkaa u timiday, cid soo qasabtayna aanay jirin. Annagana waajibkeennu wuxuu ahaa inaan cid dul martaba aanu diidnay oo shisheeye ah oo miis soo fadhiisata oo ka sheekaysa arrimaha Soomaaliya.
Waayahay, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayay kuwaasi ahaayeen. Haddaba waxaa qadka telefoonka ee magaalada Muqdisho ku jira Ambasador Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan Dhabancad oo soo noqday xogeeye arrimaha dibadda waa xogeeye arrimaha dibadda ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, islamarkaana arrimaha dibadda iyo guud ahaan Soomaaliyana ka soo shaqeeyay. Ambasador Cabdisalaan, haddii aad maqli karto, marka hore dabcan dowladda Jabuuti waxay noqotay dowladdii labaad ee safaarad ka dhisata ama dhismaha ay safaaraddeedu leedahay ka dhisata magaalada Muqdisho marka laga tago dowladda Turkiga. Haddaba maxay ka dhigan tahay safaaraddan?
Waxay ka dhigan tahay Soomaaliya safaaraday iyo guryo badan bay ku leedahay Jabuuti. Safaaraduhuna ama waa ijaartaan ama waa dhistaan xarumahooda. Iyagaa dhulkaas weyn baa la siiyey, waa dhisteen. Jabuutina hadda dee loomaba arkaba, inkastoon xeebaha badi aan la siin safaaradaha iyo ajnabiga, haddana Jabuuti looma arko inay tahay dal ajnabi ah. Waa dalkeedii, waa walaalahaya. Marka inay dhistaan way ku habboon tahay. Keligoodna ma ahan, hataa Ingiriiska iyo Maraykankuba iyo Chineska iyo kulli xeebtay degan yihiin oo dhinaca airportka ayay degan yihiin.
Way
Ma een qurux badna, laakiin malaha un danta unbaa maantay ku qasabtay inay dadku un xeebta ku cararaan oo xagga nabadgelyada awgeed baa un loola jeeda saan filahayo.
way way
Laakiin caadiyan safaaraduhu ma degaan, dawlad xeebteeda bixisaa ma jirto.
way Su-aashaasi waa usoo laaban doonaa ee arrinta xeebaha la xiriirta. Hase yeeshee dhinaca kale, maxay tahay ahmiyadda ay safaaraddan u leedahay labada dowladood?
Wax badan bay u leedahay. Safaaradda weligeed waa lahayd Jabuuti ilaa ay xorriyadda qaadatay. Jabuutina dee waxa iyo Soomaaliya isku yihiinna qof walba waa ogyahay. Dee safaaraduhu ama waa ijaartaan ama waa dhistaan. Inay dhistaan de waxay kutusaysaa inay u arkaan dalkoodii dad rasmiya. Haddii meel wax laga dhiso, micnaheedu waxa weeye meel loogu talagalay inay ibidkood joogaan inta Soomaaliya iyo Jabuuti wax ka nool yihiin, inay halkaa deganaadaan. Marka safaaraduhu dee waxay tana xiriirkay hagaajiyaan. Jabuutina waa ka duwan tahay bade iyadoo hadba waad garanaysaa.
Dhinaca Soomaaliya markaan ka eegno, iyadoo og tahay in dhibaatooyin ay jiraan weliba dhinaca amniga ah, sawir fiican ma ka bixinaysaa in safaaradihii dalalka shisheeye ay hadda damaacinayaan inay dib xarumahoodii uga samaystaan Soomaaliya?
Inay ka samaystaan wax dhibaataa ma laha. Waxa weeye waxay kutusaysaa inay rabaan inay weligood joogaan. Marka haddii aysan aaminsanayn in Soomaaliya mustaqbal leedahay ama ay joogi doonaan, dee meel yar bay jaaran lahaayeen. Laakiin safaarada inay dhisato xarun, Maraykanku waa lahaan jiray xarun weyn oo wax walba ugu yaaliin, iskuulle iyo wax walba ugu yaaliin. Nasiib daro waa tii dee burburkii bay raacday iyadu. Marka safaaraduhu waa ku yeeshaan dalalka dibadda hanti. Waxa weeye wax uun sidaad u gasho oo kale lagu geliyo, adiguna dee dhul bay ku siinayaan aad haddaad wax dhisanayso.
Marka Marka Soomaaliya rajay gelinaysaa arrintaasaad leedahay?
Marka Waa dhiiri gelinaysaa ha.
Way Waay.
Safaarad marka meel laga dhisto waxa weeye waa joogitaan waqti dheer loogu talagalay.
Waay. Dhinaca kale waxaad og tahay in Safaaradda Turkiga ay ku taallo xeebta, tanna sidoo kale laga dhisay dhulkaasi. Guddoomiyaha gobolka Banaadirna uu dhowaan soo saaray amar lagu farayo in laga guuro dhulkii ciidamada badda si looga dhigo aag diblomaasiyad. Arrintaa maxay kula tahay adiga?
Horta dee guddoomiyaha duqa magaaladu isagaa xukuma magaalada iyo dhulka. Hadduu yidhi dee isagaad weydiinaysaa, laakiin sida lagu dhaqmo badi xeebaha ma fiicna in laga dhiso dhismooyin, ama Soomaaliya ha lahaato ama ajnabi ha lahaado. Xeebuhu waxa weeye waxaa loogu talagalaa dalxiiska iyo haddii Alla kuu roon yahay lagu soo jiitaa iyo dadka Soomaaliyeed ku nafisa oo ku dabaalanhaya. Marka haddii xeebaha laga dhiso safaarado, waxay noqonaysaa dhul ka caagan in dadku u gudbaan ama ay maraan agteyda, oo dee waa laga dhowraayo. Waxaa leeyahay diblomaasiyadu waxay leeyihiin xuquuq, waxay leeyihiin gaar oo ah in la ilaaliyo dhulka iyagu degan yihiin. Micnaheedu waxa weeye dhulka ay degan yihiin wuxuu ka mid yahay dhulkii dalkooda. Maahane meel maahan Soomaaliya mar hadday degaan safaaray degan tahay, dee inta la is ixtiraamahayo waxa weeye waxay ka mid tahay dalkaas asaga oo safaaradda dhistay bay ciiddaasi ay noqonaysaa. Marka badi uma badna in xeebaha ay degaan safaaraduhu. Jabuuti waa wax kale saan u arko, Turkiguna uun meesha hadda waa la siiyey. Cidda markaa siisana waxaa suurtooda inaysan un markaa xusuusnayn inaan xeebta dalkaas wax dhisanayo xeebihiisa inaan Soomaaliya loogu bedelaynin xeebta ay bixiyeen.
Marka waxaad qabtaa sharciga diblomaasiyadda markii la eego inaanay sax ahayn in safaarado shisheeye la siiyo dhulka muhiimka ah ee xeebaha ku teedsan.
Waa laga fiican yahay in dawladda xeebaheeda bixiso. Marka xeebuhu isticmaal kaley leeyihiin, waa meel inta la yimaado oo lagu dabaasho oo lagu istareexo oo lagu socdo oo la yimaado hameenkiina laga baxo. Marka hadda waad og tahay hadda Soomaaliya dawladihii hore laamiga mara halkaa Liida agteeda mara oo mara xarunta ciidamada badda looma dhaafi jirin xagga badda.
Waay mar aha
Haddana waad aragto meel banaan ma jirto, de biyaha ayaa gala, ayaa dhismooyin Soomaaliya dhisatay baa wada galay.
gaara.
Taa ruuxeedaa sida adduunka ka dhacda aan ahayn wax loo badan yahay ama la sameeyo. Marka hadda waad og tahay oo de
Marka waxaan ahayn in dhulku dhul dalxiis yahay ma jiraan oo caqabadaha ka imaan kara haddii la siiyo safaaradaha waddamada shisheeye.
nabadgelyada xaggeeda haddii baddii lagaa xigsado oo dhismooyin iyo ajnabigii kaa xigsadaan baddii, waxa ka shisheeya ayaga de mabaad ogaan kartid bade. Maxaa yeelay dee nabadgelyada laga sugaa. Magaala hadday xeeb ku taal, dee maraakiibta iyo waxa iyo hadday dee kuwa quusa iyo kuwa kor maraba haddiiba lagaa xigsado waxay leedahay istaraatiiji ahaan dhibaatadeeday leedahay.